Dalka Maraykankana bishan Ramadaan ayaa sanadkan kusoo ahday iyadoo aanay jirin cabsidii laga qabay cudurka COVID-19 oo labadii sano ee lasoo dhaafay si weyn u saameysay bisha Ramadaan. Gobolka Minnesota waxaa la qaaday dhammaanba xayiraadihii, goobihii ganacsiga iyo maqaayadihii ayaa sidoodii kusoo noqday. Masaajidada waxa ay dadku salaadaha oogayaan iyagoo garbaha isku haya, xirashada maaskiguna aysan qasab ahayn. Haddaba sanadkan iyo sida Soomaalida Minnesota bishan Ramadaan ay usoo dhaweynayaan waxaa warbixintan ku eegaya waryaheena Maxamuud Mascade.
Halkani waa gudaha masaajidka Rawda ee ku yaala dhinaca bari ee magaalada Minneapolis. Waxay dadku wada furayaan iyadoo la isu dhow yahay, aysanna jirin cabsidii kala fogaanshaha iyo xayiraadaha ee labadii sano ee lasoo dhaafay.
الحمد لله رب العالمين.
Salaadaha oo dhan masaajidka ayaa lagu ogaa iyadoo garbaha la isku hayo, xidhashada afdaboolkuna aanay qasab ahayn. Culimada iyo dadka masaajidkan ku xidhan ayayna dareen gooni ah u leedahay inay bisha soonqaad masaajidka ku cibaadaystaan cabsi la'aan.
Walaal, bisha Ramadaan horta acmaasha muslimiinta ay qabtaan soon kaliya kuma koobna. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo kaloo fara badan oo aad iyo aad laga maarmaan u ah. Waxaa ka mid a maaragtay dadkii inay meel ku wada afurayaan. Waxaa ka mid a maaragtay isugu imaatinka salaadaha la isugu imaanayo, wacdiga la dhegaysanayo, sadaqaadka la ururinayo iyo arrimo kaloo farihi ka batay oo kulligood u wada baahan isku imaatinka dadka. Marka labadii sano lasoo dhaafay dadku ayagoo kale keliya bay guryahooda ku jiraan oo ku soomayeen, meel la isugu imaanayena ma jirin. Mashaariicdaas oo dhan baa baaba'day. Masaajidda runtii aad iyo aad bay dhib uga mareen siday ay uga gudbi lahaayeen marxaladda adag lagu jiray. Laakiin mar labaad baan kusoo laabanay inaan dadkii ay si jamaca isugu yimaadaan, ay meel ku wada afuraan, ay salaadihii ay tukadaan ayagoo maaragtay kumbilada iyagoo wada dhammaystiran. Arrintaa marka waxa weeye runtii shucuurka dadku dareemayana aad iyo aad buu uga duwan yahay kii hore, farxadii diila ka buuxda. Masaajidda laftigooda iyo waxay helayaanna maaragtay way ka fiican tahay sidii hore oo cidlada ahayd.
Maqaayadda Nuun waxa ay ku taallaa qaybta sare ee suuqa Kaarmeel. Waxaa bishan Ramadaan kor u kacay dadka ka adeegta, kuwaasi oo qaarkood ay gelinka dambe shaqeeyaan, horeyna ay afurkooda usii qaataan. Maamulka maqaayadan ayaa soonkan u soo dhoweynaya si ka duwan labadii sano ee lasoo dhaafay.
Wallaahi alxamdulilah, alxamdulilah, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waqti qurux badan ayuu ku soo beegmay, alxamdulilah. Waayo waxaan dareemaynaa awalka hore corona jiray, marxalada adagaa jiray, kala dheeraansho oo distance oo dadka mataqaanidoo u jiraa jira. Hadda laakiin alxamdulilah, waayo dadkii oo isku dhex jiro, mataqaanidoo dadkii oo kala dheeraanaynin, businesskiyadii oo kor u kacay, maasha Allah, alxamdulilah, waxaan dareemaynaa farxad aad u weyn.
Hooda Cali waa gabar dhallinyaraha oo suuqa Kaarmeel ku leh ganacsi canshuur celina. Bisha Ramadaan waa bil ay si weyn u sugto sanadka kuna xisaabtanto. Hoodo waxa ay si gaara u xiisaysaa isu imaatinka qoyska ee bisha Ramadaan, taasi oo labadii sano ee lasoo dhaafay cudurka COVID-19 ka hor istaagay. Balse sanadkan waxay soo dhoweynaysaa bisha Ramadaan iyadoo aan ka cabsanaynin cudurka COVID-19, ehelka iyo asxaabtuna ay isku meel ku afurayaan.
Waxaan dareemayaa dhaqan hore usoo laabtay, dhaqamadii hore oo Ramadaan ka hor la yaqaanay oo dib usoo laabtay baan dareemayaa. Familkii baa imaanaya, afurkii baad karinaysaa. So run ahaantii Soomaalidana waxaan u baranay inaan isku nimaano. Labadii Ramadaan jaq bay ahayd, layskuma imaan karin. Midkan waa laisku yimaada last 2 days, cuntada baa la karinayaa already. Weekendiga we have a plans, we have a guests oo imaanayo. Wuu ka duwan yahay absolutely.
Gobolka Minnesota waxa uu ka mid yahay gobolada dalka Maraykanka ee sida weyn ay dadku isu tallaaleen, waana sababta keentay in goobaha ganacsiga iyo isdhexgalka bulshaduba ay sidoodii kusoo noqdeen. Inkastoo dowladda gobolku ay weli wado wacyigelin la xiriirta qaadashada tallaalka, haddana dadka Soomaaliyeed oo badankoodu ay istallaaleen ayaa aada ugu faraxsan in laga soo gudbay maalmihii afdaboolka iyo kala fogaanshaha.
Corona iyo waxaas adaaba ka sheekeynaa, ma fahamid? Waxaas waa la iloomi, ma fahamid? Waa dadka dhanba waxa waaye hadda waa waqtiyadii koronada waa dhammaaday, Ilaahay naguma soo celiya taagana.
Maxamuud Sheekh Axmed Mascade, VOA, Minnesota.